Waxay kusoo dhammaatay in Cabdiraxmaan qoladii Dhulbahantay 2 milyan bixiso, saraakiil Cabdiraxmaan kula shiray guriga Muuse Care ee bartan ku yaala la keenay. Yacni Cabdiraxmaan tallaabo kasta wuu isku dayay. Waxaan idinku dhaaranayaa Nuux Taanina aydun odhan doontaan, Nuux Tanow ma kugu wallaahi baa idin weydiin doontaan. Cabdiraxmaan out of desperation inuu budget gaara u diray dalka in la inqilaabo xataa oo Nuux Taani weydiiyey, Nuux Taani yidhi Habar walbay tooganaysaa. Yacni dariiq kasta oo Cabdiraxmaan kursigaa ku daydayayo, yacni ay means, qof kasta oo Nuux Taani garanayaana u taga. Ma odhan Musabixa iyo waa in adeerka iyo waxan, Habar walbay tooganaysa buu yidhi. Yacni Cabdiraxmaan wuxuu beryayey uu budget iyo dhaqaale fara badan u allocate gareeyey Nuux Taani dalka inuu inqilaabo. Can you imagine? Oo laba noo ilmaadeen is inqilaabaan, lacag ilaa 5 milyan ilaa 6 milyanana meel la dhigo dollarka Maraykanka oo wallaahi qof kastoo beeniga moodayana Nuux Taani u tago, waxaa tirahdaa Nuux Taani inaad Ilaahay ma kugu ogiye Cira inuu ku yidhi inqilaab. Arrinka ayaa ii sheegay Cabdiraxmaan Ciro. Nuux Taanina u geeya, sidaa u wadaan gacanta uga geeya. Wuxuu yidhi qabyaalad baa madax martay oo kiina uu iiga diiday oon ku yidhi inqilaab, waxoogay dhowr milyan baynu siin lahay, deetana xukun military dalka ku qabo oo waxaa tira anaa doorasho gaadhsiinaya maadaamaad adigu la qabiiltay. Waa filinkan maanta Cabdalla Sandheere reerkay saraakiishu ka madheen hablahoodii iyo wasiiradoodii airportka loo keenayo ku lamida. Marka inaadeerkii baa ninkii dalka baabiinayay xukun military ku qabtay, deetana isagaa doorashada gaadhsiinaya. Cabdiraxmaan way ka go'nayd. Yani he don't care Cabdiraxmaan in cidda dhimanaysa iyo cidda noolaanaysa iyo cidda joogaysa iyo in Muuse Cabdille beertiisii la galay iyo in 13 askari la toogto. Way ka go'nayd. In Axmed Tiir intu toos ula hadlay buu yidhi, miyaad la shaqaynaysaa mise la shaqayn maysid? Markaasuu yidhi Muuse Biixi wuxuu yidhi ciidanku bartaa ma dhaafi karaan buurta Gacan Libaax. Qisa yar baan idinka sheekaynaya. Wuxuu yidhi buurta Gacan Libaax ma dhaafi karaan ciidamada RRUdu, oo ma rabo inamada xagga sare saaran iyo inamada xagga hoose joogaa inay isku dhacaan. Yaa yidhi? Muuse Biixi. Yaa kala shaqaynaya ina Xirsiqanu nabadgelyo doonayay? Labadaa ina Xirsiqanina nabadgelyo doonaya, odaygan iska xanuunsanaya, Sudaanka gudaha Habar Yoonis, qaybta nabadgelyadu ahaa weligiiba. Maxay ku heshiiyeen markaa? Barbarintaynu iska dejinayna halkaa hay naga fadhiyaan. Cirana waa la col ina Xirsiqani, ma jecla. He don't like it. Waa maryaalool buu yidhahdaa. He don't like it, ma jecla. Waa col dadka nabadda iyo waxaa. Cira waa la col, ma jeclaa dadka evilka, shayaadiinta buu jecel yahay odaygu. Ina Xirsiqaniya Muusa ku heshiiyey in ina Xirsiqani oo dee dadka aynu iska soo dejino. Haye buu yidhi. Iska xanuunsanaya ina Xirsiqanina, Sudaanka guda bilweynta Habar Yunis. Cira in Axmed Tiir buu la shira. Muuse Biixa markaa la khiyaamaynaya. Muuse Biixi waxaa lagu yidhi ciidamada halkaa ha dhaafin buu yidhi buurta hoosteeda. In Axmed Tiir baa Muuse la hadlay, wuxuu yidhi ciidamadaa nagu yar, hadday nagu soo daadegaan weyne dabar goynaya, ee aan ciidama ku kordhisto. Arni buu yidhi anigu ma rabo meeshaa in dhaqdhaqaaqyadaa socdaa dad igaga dhintaane, meesha ha igu dhowaan buu yidhi Muuse Biixi. In Axmed Tiir Muuse oo aan ogayn buu ciidan dheeraada dalbada. Hadda ii fiirso, caadi u dhegaysta. Yaa dalbay ciidanka dheeraada? Cabdiraxmaan Ciro. Yuu ku adeeganayaa ciidanka dhexdiisii? Cabdilaahi Colijoog iyo Xariir Dhakabuurna telefoon baa loo diray. Waxaa la yidhi ciidamo RRU iyo guutaa ayaa halkaa joogo idinku soo socday, ka hortagoo laaya. Si loo yidhaahdo ciidamadii oo bilaakadiisa oo kabash tahaya oo ku guuto ku biiraysa ciidankeedii kale oo dhexda loo galo ay dhimatay. Cabdiraxmaan waa merciless, waa merciless. Yacni inuu digaagad qalanayaad moodaa dadka markuu laynaya Cabdiraxmaan. Merciless wey, bilaa naxariis wey, waa evil. Yacni inuu digaagad yar inuu dubanayaad moodaayo made in Brazil uu dubayo, waa bilaa naxariis. Gurigan cad ee niibarkiisa ku yaalla ee Muuse Caraa lagu shiraya wuu bilaa naxariis Cabdiraxmaan markuu dadka qalayo. Iyadooy sidaa tahay Ayaa ciidamadii telefoon loo diray. Ciidamadii telefoonka loo diray ayaa la yidhi, idinkaa ciidan idin wareeraya, aniguna adeerkiin baanayo taliyaana ee ciidamadaa laaya, waan dala shaqaynaya. Yaa dirbaday? Dowladdu ma dalban, inay Kahin ma dalban, wasaaradda amiraha guduhu ma dalban, madaxweynuhu ma dalbin. Ciidamo buru yaallay soo laaya lama odhan. Dhowr bilood baa meesha la iska saaray. July baa la fuulay, August bay maraysaa, September bay maraysaa, ciid uma tegin. Iyagaa yacyaacaya, ood weyna soo dhacaya, meel kale tegaya, dhubata imanaya, laakiin dowladda idaysaa ma jirto. Marka si ay buurtu macna u samayso, waa in dadkii ciidanka maamulayay ay la shaqeeyaan Cabdiraxmaan, oy buurtu milix u yeelato, dee xallad wixii laga doonaya dee laga helo. Marka waa tan madaxweynihii leeyahay, hadday halkaa dhaqaaqaan adaa u maqan, bartaa kama dhaqaajin karti, kuwaas amar bay qabaana, ma aragtaa? Marka waa inuu dee in Axmed Tiir iska qurxiyaa wixii siduu isaga qurxinaya. Ciidamadan intuu dhaqaajiya xagga sare geyn maayo. Kuwanina dee ciidan qaran isku doonan maayaan, dee ku daadegi maayaan buurta hoosteeda. Waa in la yidhaahdo guutooyin xagga Hargeysa ka imanaysa idin weeraraysa, guutada u taga. Yaa guutadan sheegaya? Isla raggii dowladdii dalabtay, saraakiishii dalabtay Cabdiraxmaan la shiray. Waa tii Gooja Cadda ku dhacday oo kale, filmadii Gooja Cadda oo iyadana waan idinka sheekaynay. Tabtaasaa markaa ciidankan ku dhacday. 13 ciidana maalintaa ku dhintay. Design by Cabdiraxmaan iyo saraakiishiisi la shaqaynaysay. Muuse Biixi markuu ogaaday in la khiyaamay oo in Axmed Tiri khiyaamay, eris muxuu ka taraya? In Axmed Tiri makeligii buu shaqaynayay? Axmed Tiri sarkaal baa la shaqaynayay Raashiyaane, sarkaal Raashiyaana in Axmed Tiir la shaqaynayay, makeligii buu shaqaynayay? Maxaad ku eriyin Axmed Tiir? Maxabuus soo waayey saaka waa taliya ku-xigeenka bilayska in Cabdidheeru ku xiga, bilayska dhanba isagaa maamushaa. Marka ayaa khasaaray Ceer, Faysal, Muuse. Maxaa la qarinayaa markaa? Maxay qarinayaan? Laangaabun baa isqarqariye, qof laangaabun baa isqariye. Wixii aa samayseen maxaa ka qarinaysaa? Waaba laga soo gudbayo, kursigana idinka haystee. Ciriya kooxdiisow, maxaydun la qarqarin? Maxaase ku jira? Anigu saakama kursi baan idinka mamnuucaya haddaan sheego? Walla iyo bille iga taan kudhi Nairobi damaan dhaafin. Waxaygu waa aniga waa o a o a a a babi. Hadday gaajo caddatay babi, hadday Hargeysa tahay babi, hadday mudaharaad tahay babi. Laakiin aniga shaqadaydu maxay ahayd? Isu ururinta beelweynta Garxajis iyo isu keenitaanka dhaqaalaha odaygu uu ku shaqaynayo. Halkuu doono lacagtaa la tago, saisaa ka mas-uula. Laakiin anigu lacagta dhaqaalaheeda ururinteedaan lahaa, lacagta siyaasadda beesha oo ahayd in kursiga laysku sharaxo ololo lagu galo. Dad ku laamaan odhan, anigu oloola ku galbaanan. Islaantii bixisayma dad ku laabay ku tiri? Maya, waxay u bixisay inay kursiga ku fuulo, uu oloola ku galo, caleemaan ku iibsado, uu dadka u qaybiyo. Marka aniga shaqadaydu babi bay ahayd, anigu babiyaa siyaasadaan ahaa. Laakiin yani in Liibaan ay ku wanjalaan Muse Cabdalle, laakiin buun idiin sheegayay ragga sameeyey gurigiisay ka anbabaxeen. Wasaaradda daakhiliga idiin sheegaysaa, khaldamina. Laakiin si aan wixii Muuse Cabdalle loo odhan baa la yidhi Alcadaala buurta leh. Hadaa fahamteen, Cadaalana waa reer London. Kursigan cadi buur ma noqdo, kursigan cadi buur ma noqdo. Marka taasi horta iyada intaasay ahayd. Cid alla cidan iska dhaadhicinayaana ma jirto. De nin landheera baan wixii aan doonayo anigu waan sameeyaa. Laakiin wallahi baan idinku dhaaranay, shaqo kumaan lahayn. Wallaan idinku dhaartay inaanan shaqo ku lahayn. Waa Muse Cabdallah shaqa lahaa dee buurtan. Haddaad Gacan Libaax maqasho, waxaa lahaa Muse Cabdalle. Kabtan Faarax baa maalgeliyey ninkan la siiyey qandaraaska dekeda Berbera ee baadhista shiidaalka. Ninkaasaa shirka Gacan Libaax maalgeliyey. Buurtanna waxaa maalgeliyey Cabdiraxmaan Xan Cabdillahi Cir iyo cayladiisa. Caaqilkiisuna de waaba kaa public idinka sheegaya haddaan Muuse Cabdalla nahay. Marka reerkaa lahaa bilxaqiiqa oo fareen iyo inay haybana Ciidagale Saxaaq baa lagu hayjaagaraynayay, baa lagu sawirayay dhacdhac faraha laga hayaa weeye. Marka amadiida ma yeel weeye. Marka iyadu intaasay iska haydo dee dagaalka Hargeysa loo soo rarayo, laga qurxinayay, laga macaanaynayay Muuse Cabdalle. Eeg, si aan loo odhan dee war waxay xaafadan waalata iyo madaxweynahan reerkiisu waasheen, isla waasheen, waa in la qurxiyo. Waxa la yidhaha waa Garxajis, Isaxaaq, Ciidagale. Taasi macaaneyn bay ahayd. Dhari bilaa milixana cidima cunto. Marka uu iska milixaynaya odaygu.
Wayna fahantaa Liibaan, Alcadaala, Hofwareen, Cabdi Haybe. Waxaana dad maqashaan milxayn baa la yidhaha. Odaygu dherigu iska milxaynayay. Iyadoo ay sidaa tahay, taa iyada waa lagu kala baxay maalintii Gooja Cadde. Haddaba maalintaa masiibo weyn baa dhacday. Hartigu ma qaranayaana, $2 milyan bay dhiibeen saraakiisha ciidanka lagu daw jaajuusay. Dadkii jaajuusayena Cabdiraxmaan baa ka shaqeeyey iyo Maxamed Cali. Maxamed Calina inta Gadabuursi u qaabilsanaa, Cirana intuu adeerka uyuu qaabilsanaa. 600,000 oo dollarka Maraykanka ayaa xisbiga Waddani ka baxay. Lacagta Gadabuursina Cabdi waxaa loo xil saaray Maxamed Cali, madaxweyne ku-xigeenka reer Nuur ee reer Faarax Nuur. Saraakiil weliba reer Nuura ayaa ku jiray raggii hawshaa ka shaqaynaya, kuwa kalena Cira u adeera. Maxaa cusub? Ciidankoo hurda oo iska farfadhiya oo gobolkoodu sanudeeya oo batroolku ku yaryahay oo yacni qoraalku cadda guda qoray ee uu yidhi Garxajis dagaalka kuma jiraan, la kala shakisay oo laisleeyahay inanka Garxajis magaadhigiibuu la baxsan, oo rag ka baxsaday ay jiraan oo qoryo dhishiikaa kala baxsaday oo u galay Garaad Jaamac oo inankii Muuse Carriya ay ka mid yihiin, oo shakigu iska jiro oo gawaadhidii laleeyahan lala baxsan oo shidaalkii laga shubay, ayaa wixiiba la gudbiyey in ciidanku kala daalaa dhacsanyey, in badh oog loo rarayo caawa inay taallo. Nimanka Gadabuursina madax Maxamed Cali baa maamulayay, nimanka kalena Ciraa maamulayay. Saraakiishii guriga Muuse Carre lagula shiray. Weliba lacagta hartiyeed waxa soo qaaday inamadu Maxamed Cali adeerka u ahaa, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, inamadu adeerka u ahaabaa soo qaaday 2da milyan ee harti. Garxajiska looma dhiibin, 600,000 ayaa loo dhiibay qolada Garxajis ee Wadani lahaa. Markaa shuraakay ahayd, cid kaleo ku jirtayna ma jirto. Akishaan ku jirin oo Gurguraan ku jirin oo Gahaylaan ku jirin oo Habar Jeclaan ku jirin oo Habar Awel baan ku jirin oo Arab baan ku jirin. Inamadaas waxay ahaayeen reer Nuur iyo Ciro qaar uu adeeru yahay. Hadda firaan maca reer Nuur, hadda firaan hortaydaa ku dafiraan xataa ana yaa Fircawn. Idinkaa 2da milyan ee harti laydinku soo wareejiyey. Qadka telefoonkaana lagu hagaayey ciidamada halkaa ka soo socda. Telefoon baa lagu hagaayey gaari walba iyo nin walba bartuu marayo. Gawaadhidii bilaa shidaalkooduna dhexduu kaga goo, nin walba waxaa la yisiri dhowr kilomitr yuu la gaari. In ciidanka qayb oog loo raray subaxii oo la rarayeyna waa lasii sheegay. Marka Isaaqow intay isbasaasteen ha odhanina Laascaanood baa naga maqan. Isaaq isaga isjabiyey, isaga islaayey, isaga istoogtay. Xisbiga Kulmiya iyo xisbiga Waddani baana isku haystay magaalada Laascaanood, waxaana ku kala adeegateen Dhulbahanta Kulmiye iyo Dhulbahante, Jaamac Siyaad Kulmiye iyo Jaamac Siyaad Waddani. Mar hadday la joogaan Muuse Biixi, ina Cambaashe iyo ina Faratoon, Cirana intiisi way u timi, inantiisii baa u timi. Cabdirasaaqna idinkaa ku shimbira waaqleeyey, hadduu dana iska maqdo doona ha imaado, laakiin inantiisii baa u timi oo la shaqaysay. Saraakiishii buurta Gacanlibaax dadka kula laysayna waa ta u shaqaynaysaa ee la fadhida. $2 million bay qaadeen Gadabuursigu, saraakiisha Gadabuursi saddex jeer la kala shubay. Ciro inamadu adeerka u yeena 2 milyan waxay qaadeen 600,000 oo dollarka Maraykanka. Ciidanka Somaliland waxaa jebiyey lacagta la qaybiyo, ciidanka loo qaybiyey oo la kala tashaday oo la kala yaacay oo la kala sameeyey. Inamada Garxajisa lacagta la siinayna waxaa lagu yidhi ciidamada Muuse uu rarayo buurta Gacanlibaax bay laynayaan, reerkiina badbaadiya. Waa loo qabyaalad xoqay. Marka aad maqasho 3000 oo ciidan oo buurta Gacanlibaax kaa saaran baa la tooganayaa, miyaanad kuwan tooganaynin? Ah talaayay haddaad maqasho waa qabyaalad, waa kulusha devil. Marka lacagta iyo xoqitaanka Iyo xanafta iyo babinta intaasaa qayb ka qaatay. Ciidamadan oog loo qaadayay intaanay gaadhin reerkiinnii, lacagtana qaata, wixiina kala tuura, kuwaana soo daaya. Ragga qaar baa gawaadhida intay u tegeen shidaalka ka shubay, qaar baa intay u tegeen gawaadhida taayirka naqaska ka sii daayay. Saa gacanta soo looguma eego. Saacaddii Dhulbahantuu soo socdeen qaar baa taayirka laga sii daayay. Gawaadhida Dhulbahanta qabsadeen banjarlaa qaar loo keenay markay qaadanayeen. Ugu yaraan waxaa lagu qiyaasay 24 gaadhi in la banjariyey markay nimadaasi soo socdeen, oo kaymaha ciidanku yaacay, jiqiiq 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 jiqiiq. Daawaha markaad yar ku waddo waad iska dhigaysaa. Dhulbahanta waxay bedeleen 23 gaadhi oo gawaadhidii yani ciidanka qaadaysay la bixi lahaayeen, ay tegi lahaayeen. Miyaad weligaa maqashay? Have you ever heard it before? Miyaad maqashay? Miyaad maqashay Cabdiraxmaan oo maxaabiis ka hadlaya? Miyaad maqashay qoysaskii isagoo casuumaya? Miyaad maqashay cid ku dhaawacantay oo Israa'iil ku daweynayo Etoobiya iyo Taiwan? Maya. Qofna dembi uu galay isagu iskuma wadwado. Miyuu wax sympathy u hayaa saaka inay Fahiimi timaado iyadoo Laascaanoodii loo dhintay aanay imanin, garaadadina aanay imanin, madaxdina aanay imanin, dhulkii loo dhimanayana aanay imanin? Maya. Maxay ku dhacda? Madaxweyne kasta mas-uuliyad baa ka saaran maxaabiista inuu energies ka geliyo. Daahir Riyaale Gadabursiya mas-uuliyad baa ka saarnayd Laascaanood inuu xal u helo. Axmed Siiraanye inuu Cali Khaliif Galaydh mas-uuliyad baa ka saarnayd culus. Muxuu madaxweynahan isu weydiin waayay? Hadduuse Fahiime yidhaahdo iime imanaysid oo ma soo gelaysid oo xaqiguma lihid, waxay kula tahay Fahiime inay aamusayso, Cabdiraxmaan ka aamusayso. Qodobkii u horreeyey Fahimi soo qortay maalintan Cabdiraxmaan ka soo dhoofay, Liibaan waa sheegin bay tiri hawlaheeni. Intii daawatayna way garanaysaa. Maxaa ka yeersiiyey Fahime Liibaan hawlaheeni aa sheegin? Why? Iyadu waaba inan Harti e oo Dhulbahantaaye, Isaaqa wax isu sheeg sheeganaya, maxaa ka khuseeyey? Inan deegaankeedii doonaysa bay ahayd oo daacada oo Dhulbahante qadiyadiisa ka cadhootay oo guryahooda la duminaya ka cadhootay oo dhexda xidhatay, oon waxbaba shaqo ku lahayn, oon waddan iyo sirtiis iyo lacag iyo adduun iyo farsamooyin aan ku dhex jirin. Sax. Maxaa markaa ka galay laba nin oo Garxajis oo nina reer Gabdoonya, nina Muse Cabdalayey, inuu yidhaahdo haddaan ku qarxin waayo halla inaad kada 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 kada? Isaaqu si kale ayuu u fahmeen, laakiin saamay ahayn. Maanta may timaadeen Cabdiraxmaan haddaan ka sheekay laanu lahaa Fahmina way ku jirtaa. Khadkoodaa wada socdo, telefoon waa sheekadu way caadi, waa isku xidhnaayeen dowladdiiyo Fahimi, may kala maqnayn, dad kala maqan may ahayn, dad wada jooga bay ahaayeen, dad wada jooga ayay ahaayeen. Marka Fahiimi waxay u timi tacabkeedii, Fahiimi waxay u timi xaqeedii. Kuwii Dhulbahantee lahaa Laascaanood baanu doonaynaana way heleen dhulkoodii. Tiim Garaad Jaamac iyo Harti iyo Shacbi iyo Isaaqa naga tago, kuwaasina hadafkoodii way heleen. Cirana hadafkiisa iyo kursigiisa way hela. Fahiimina hadafkeedii way heshayoo dee Muuse Bixiyo kooxdiisa iyo Jaamac Siyaad way ka saartay. Kaar kaloo Dhulbahanta inay xoraysana way xoqotay, xaqeediina way soo doonatay. Saddexdaa dee way fuliso, waa xariifad. Dhulbahanta waxay ka xoqotay inay iyada xoraysay oy tiim Garaad Jaamaci oo kula daaratay oo naag reerkoodii iyo dhulkoodii deegaankoodii soo xoraysay bay noqotay. Weli waa tan sii xoqanaysa inay dee abaal ku leedahay, leedahay reerka iyagu in la sasaba mooyaane waa nala dhibay. Is adkaynaysaa. Xaqeedii way soo doonatay iyo xisbigeedii iyo ninkii dirsaday way la joogtaa. Isaguna inuu soo dhaweeyo waajib bay ku tahay. Miyaad eryi layd qof intaa kuu qabtay? Ma eryi layd adigu? Intaasoo shaqaa qof kuu qabtay adigu ma eryi layd? Xaashaana libinkaa xistee xumihii waa yaab. Waa Liibaan bay ku leeyahay. Liibaan ma dad buu lahay? Haddaan dad laayo waa laydeyn lahay.
Haddaan Garaad Jaamac soo dhunkan lahayoon, Laascaanoo tegi lahayoon, ina yar baa la dilay iyo guriganaa la dalooliyey iyo hubka dhinac u qaadi lahayoon, balaayada dhinac ka rari lahayoon, balaayo qalqaalin lahayoon, gacan libaax dad ku layn lahayoon, dhinacaan wax ka tegi lahaa. Inaad airportka maalintii horreysayba layma diidan inaan ka dego, layma diideen. Laakiin shayaadiintii dadka nool karkarisa, distida ku wada karisa, midba dhinaca ka hayay, waa kuwa wada joogaa. Xataa inanka yara Cabdirasaaq Jermany wuu joogaa, Teera wuu joogaa, Bakayla wuu joogaa, Fahiima way joogtaa, Ciro wuu joogaa. Yaa ka maqan? Cabdirasaaq Khaliifun baa ka maqan. Isla markaa oo Isaaq oo ku tirahda waa nin weyne, dayna yar indha adag maahe, har nagala tag bil idin awalba idin maanaan soo soconay, haygu riyoonine. Intiisa yarna halkaasaa loogu dirayaa, dee inaabtiga Xirsi baa u diraya, kaashtiisa iska qaadanaya isagu. Waa ti laylida isku sharaxo, Laascaanood iskaga sharaxo, nagaba daa adigu, anigu soo noqon be. Lacagta ololaha laga bixinaya isaga, xoogaygiisa uu iska qaadanaya. Dhulbahantana way fahansanaayeenoo nimankani inay filimo wadeen oo dee Fahiimana waa tii madaxweyne laga dhigi waaye, Cabdirasaaqna waa tii madaxweyne laga dhigi waayey. Dadkii jibaysnaay iyo mid cusub baa meelaha laga soo qabsaday, Firdhiye iyo waxaynaan garanayn baa meelaha laga soo qabsaday oo aan tiim Muusena ahayn, tiim Cirana ahayn, haddaad fahantay. Laakiin Cira cidda Laascaanood haysata isagu dankamuu lahayn. Mar hadduu Muuse Bixi ka xoreeyey, kursigiisiina ku helay, ama tiim Garowa ha haysto, ama tiim Dhulbahanti ha haysto, ama Firdhiye ha loo dhiibo, ama fidno kale ha loo dhiibe, isagu faa'iidadii ugu dhex jirtay ahayd Muuse inuu ku fashilmo Laascaanood, Ciro waa ku guulaystay, wuuna helay. Ciro waa ku guulaysto, isagu waa helay oo qorshihiisii ayuu Ciro helay. Hadda soo qodobka caadi maydaan fahmin. Alcadaalana Libaana waa adigii adiguba ku jiray. Ha walaal, waan taageersanaa anigu qaybta Garxajis baan qaabilsanaa. Garxajisna waa reer caadiya dee waanu ahay. Hareerisi Cidagala laba walaala wada dhashay bay ahay. Marka anigu nin reerkoodii isku dibiritay baan ahaa. Kursigana dee waanu doonaynay dabcan, laakiin anigu dambiila miyaanay? Dad miyaan lahay? Dad miyaan cunay? Meel aan taagnay miyaa la arkay? Baskolada sida loo rida ma aqaanaa? Balaayo ma qalqaaliyey? Cidma lagu toogtay? Maya. Aakhire iyo adduunkaba, adduunya tusbax baan ka sitaa walaha. Weligay balaayo kama shaqeyn. Haddaan dambiile Garxajis ku noqonayo, haa, Ilaahay wuu igu qaadaya. Haddaan dambiile Garxajis ku noqonayo oon qabyaalo dambiile ku noqonayo, waan leeya, anaa qaranaya. Kursiga waan doonaya, haa, anaa qaranaya. Ciidagale Isxaaq iyo Habar Yunis walaalamiyaa tiinoon 14 sano kasoo shaqeeyay, haa. Dhaqaalaha xisbiga Wadani miyaan bixiyey? Haa. Laakiin dadku lamaan odhan. Waxaan u bixiyey dhaqaalaha sidii Siiraanye loo bixinayey, ee Daahir Riyaale loo bixinayey, ee xisbiyada loo maalgashado. To aan leeyahay iyo tu beesha iyadu leeday iyo tu dowlado kaleba noo soo dhiibayeen, intaba waanu ku darsanaa. Marka haddaan dambiile ku noqonayo inaan xisbiga Wadani dhaqaale geliyo, beeshayada dhaqaale geliyo, dambiilana. Laakiin Ilaahay wuxuu igu ogiyey inaanan habeen hal qof qalbilaayo uga shaqayn. Mudaharaad haa, khayriyada Hargeysa haa, dallada haa, ciyaal haa, dhaqaalaha xisbi haa, babin haa, Lascaanood dhibaatada ka daa haa, waa run. Ka bax maadigaale waarudaa magaaladooda, waa run. Weliba Cabdiraxmaan ba aad pressure igu saarayay, aad buu igu saarayay, waa run. Moral ahaan aniga dhinac baan ka aaminsanaa bilxaqiiqa inaan shacbi la laynin. Marka regardless magaalo kastoy tay, anigu ma aaminsanay. Xataa Ciro way la go'i lahayd haddii markiiba Muuse intuu waxba iska daayo uu nabadgelyada la qaadan lahaa. Yani wax Ciro ugu dhex jiraa muu helee waayo. Laakiin Muusena uu isgiijinayay, Cirana balaayadu kordhinayay, deetna way sii gubanaysay, bul bul bul. Eeg, marmarka qaarkood uu hakadu is idhahdo, war waxnay sheegayaan ma runbaa? Hakadkaasina jaanis buu siinayay la gubayo. Marka inuu iska tago iyo inaanu hakan, labadaasaa Muuse dee sax ku noqon lahayd. Ee beryo dhan buu dee ciidanku bartan iska fadhiyey oonu dagaalna ku jirin, waxna ku jirin. Dee markuu Muuse soo dhaqaaqi waayey, Ciraa ku dhaqaaqay. Yidhi waan ku dhaqaaqa. Waa qoladii xaggaa soo fasaxay, qoladii xaggana yidhi qolada xaggaa la shaqeeya. Inaan Muuse Caraabaa maalin la baxsaday qore BKM oo ciidankii Somaliland ka goostay, wuxuu galay Laascaanood.
Ciro wuxuu yidhi waa lay fahmayaaye, guriga Gaboose qoriga gee, aynu Gaboose ku wanjanne. Cira xataa in adeer ma yaqaano. Deetana wuxuu yidhi Liibaanow, inankaa meesha la yidhaa Budhle, Budhle miyaa la yidhaa tala Muse Carruur degan Budhle, inankii Budhluu maraya, Cadde Gudiyo tiim baan u xil saaray, laakiin gurigayga yuu imanin. Saan hadda xaguu tegaya, deelaadaa soo saaray. Markaasuu waa Muuse Carree, guriga Gaboose gee, tagdhe. Haddaba fiirso. Markaasaan idhi dee kuwan Cadde Gudiyo oo madax dhaqameedka u dir. Way la hadleen, waxay ku yidhahdeen guriga Gaboose qoriga la tag, si Gaboosena loogu shaambadeeyo ciidamadii soo goostay buu guryihiisa ku haya, oo Muusiya Gaboosa saaxiib ahaa halkaa la yskaga diro. Odaygu yacni Cira ma taqaanaan, Cira inaadeer ma yaqaano, inaadeerkiina Cadib ninka halkaa ku dilay weeye. Cira ma yaqaano, inaadeer ma yaqaano, Isaaq ma yaqaano, Cali ma yaqaano. Cira lacag, power iyo kursi buu yaqaanaa, wax kaluu yaqaanaa ma jirto. Cira power, lacag iyo kursi buu yaqaanaa. Muku odhanay. Casarkiina waa dad qalatada boolaha cargagan, maalintiina waa walaalayaal Muuse Biixi Hadraawi inuu dilkiisa ciddii dishay keenaabay ahayde, ma inuu sagaal ku daraabay ahayd? Talaxumoy mee raggaagii? Hadhow fiidkii buu ka odhanaya ma arkaysi qaxoolaji bay baratay, raashiyoloji miyay yaqaanaan? Intaasuu halaysu lahaa moogtay. Haniya liida qaxoolaji bay ka odhanayaan. Wallahi taariikh baan idinka tegaysaan. Haye, soo odhanaya qaxoolaji bay baratee, moscology miyay yaqaanaan? Raciology miyay yaqaanaan? Saani may kuma yaqaanaan. Halhays weyn buu lahaa qaxology, yacni malaa cuqdad buu ka qaadanaysa kelmadda qaxologyga, oo dee jabhadayna Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse Biixi iyo Baha-idoor ayuu markaa cuqdad ka yara qaaday. Deetana dee anigana may arkay inaan leeyahay Baha-idoorow xanaaqo ma. Deetana waa kan dee isaga kay dhigaya in anigu leey dee war waxaanaad ka sheekaynaysaba dee anaa soo gabagabeeyey. Marka wuu yara faani jiray oo nin proud ah yani proud noqo, hogaamiye wanaagsan baa tay. Yani wuxuu bixin jiray, I don't know how to say that in Somali, ad macnay madaxa sare u qaad oo kale, hawl wanaagsan baa inoo socota. Miyaad aragtay taariikh baan wallaahi idinka tegaya saana haye qaxoolaji bay baratay ku sheekeeya. Kelmadda qaxoolajina maaragtay cuqdad buu ka qaadaan malaynaya. Deetana radiology miyay barteen? Deetana odaygu markaa waa merciless, waa bilaa naxariis. Yacni markaan arkay inaan isku xumaanay uu jeelka i dhigay, habeen dalka waan kusii dhixi waayey. Habeen maan gamin, habeen wallahi maan gamin. Ma maqasheen Liibaan oo qaylinayo airportka ka dhex qaylinayo, diyaaradda loo diiday inuu dalka dhoofo? Maxay eryanaya Hargeysa waan u dhasho ninkii deegaankaane, maxay eryanaya walaa, maxay eryanayay? Nin wax ogay ma fadhiyeen. Don't be stupid. Waxaan ogay nin ogay wallahi inaanu fadhiyeen. Waxaad ka waraysataan ninka la yidhaha Taliyeyna Ducaalay. Waar maxaa ku eryanaya buu yidhi. Waryayna Maxamuud, magaaladan aad u dhalatay airportka haddaad diyaaradan ka hadhay tu kalaba waad raaciya, maxaad la qaylinaysaa? Aanbaxooy, aanbaxooy. Cabdiraxmaan laba shay buu aad u yaqaanaa: assassinationka, sunta iyo sixirka. Haddaad isafgaran weydaan oo weliba cabsi gasho, Liibaan wuu ku dhibi doonaa. Hadday gasho isdhaafi baa uga dhow. Inankii yaraa Bushaar uu ku yiri bariishka qarxi ayaa u hanjabay inankiisoo yidhi haddaan lacag iisoo dirinaysi beerkaa bararay maallow talaa la aasa. Turki wuxuu ka keenay Turki Farmaajo inanka ciyaalku diray ka mid ahayd. Wuxuu soo bartay madaxa miinada. Maalintii ololaha buu yidhi shaani bay baratee birish licliica dhulka dhig, kan biibsiga ku yaala kiisa weyne lagaaga dhisay Dahabshiil iyo dhisee, dhulka dhig buu yidhi.
Maxamed Yare markaan dalka joogay wuxuu igu uhi Bishaare uu ii hanjabay, wallaahi inaan toogan. Aabbana uu xanaaqsay oo maalin walba naftu noo keena 200 iyo 300 keena buu odhanaya. Ka yare waa Cabdi Bari iyo Ree Aadan, labadaa mid buu ahaa. Aduu Cabdi Ciise, calaa kulli xaal. Yacni inay soo fadhiistaan uu yidhaahdo ambasador buu number 9 igula ballamo, Bereshiciliica qarxi buu yidhi. Intuu hayay ugu hanjabayena intaasay ahayd. Addis Ababa ayaa beer ku bararay, wuu dhintay, bartii buu ku tegey. Kan inaxiis keliyaha fadhiistay inaca dib guri baa lagu dhex dilay. Habar Awal waxay maraysaa 48 sarkaal oo Muuse lagu tuunsanaa oo jeelka wadagalo iyagoo xanuunsanaya wada dhintay. 48 qof baa laga tiriyaa beelweynta Habar Awal. Suldaankoodii bartaasuu sixran yahay, wuu madiidaysan yahay. Guddidii Habar Awal way madiidaysanta, way sixrantay. Guddidii Gadabuursi waa madiidaysay, way sixran yihiin. Cabdiraxmaan laba shay hadduu ku afgaran waayo waa sixir iyo assassination, witchcraft waxaa la yidhahdaa, witchcraft baa la yidhahdaa. 12-ka maanta halkaa aan fadhiyo iyo intaanan idiin soo gelin YouTube-kayga wax kale kama baxaan. Haddaan iminka sidaa u celiyo oo YouTube-kaygaan sidaa u celiyo, waxa laala waxaa baxayaa waa sixirka ayaa sidaa u shidan. Haddaan halkaa iminka sidaa ugu qoro, wakaa sixirka iyo jinka Cabdiraxmaan bay u baxayaan.
رب الناس، ملك.